103 sano ka hor dabkii Taleex ka shidhnaa, hankiisa iyo himiladiisu wuxuu ahaa midnimo Soomaaliyeed iyo xorriyad Soomaaliyeed iyo calan Soomaaliyeed iyo talo Soomaaliyeed iyo tayo Soomaaliyeed. Khaatumana maanta tay u taagan tahay waxaa weeye Soomaaliya midnimadeeda iyo jamhuuriyadda calankeeda iyo qarankeeda ilaalinteeda. Isku qadiyad bay u taagan tahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Waxaa runtii aad iyo aad iyo aad ii farxad gelisay damaashaadka, dabaaldegga, farxadda iyo rayraynta halkan ka muuqata ee maanta degmada taariikhiga ah ee Taleex ka dhacday. Macnay ii samaysay rayrayntan iyo farxaddani maryihii caddaa ee Daraawiishta, damaashaadka, farxadda iyo niyad samidu macnay ii samaysay. Waana arrinta aan ugu talagalay barnaamijkan inaynu ku yaro falanqayno. Degmadan taariikhiga ah ee Taleex 103 sannadood ka hor dowlad Geeska Afrika awood ku lahayd oo taliskeedu halkaa ahaa oo caasimad ay u ahayd baa duntay. Sidaa darteed Taleex waa guri madaxtooyo, waa guri dowlad yaqaan, waa meel mar uu ka baxayay iftiin aan Geeska Afrika meelo badan oo ka mid a ka baxaynin. Si kale haddaanu dhigo, markii dabka Daraawiishtu baxayay ee Taleex xaruntu ahayd, meel East Africa ah oo uu dabkaasi ka baxayay anugu ma aqaan. Xaruntii halkaa deganayd ayaa maanta dowladdii Khaatumo hogaamiyaheedii ku sugan yahay oo uu shaqo u joogaa. Farxaddaas macnaha ay ii samaysay intaanan u gudbin, saddex qodob baan rabaa inaynu yaro istaagno, yaro dul istaagno. Rayraynta halkan ka muuqata waa dul istaagaynaa, dowladdii dhacdayna waa dul istaagaynaa 103 sano ka hor, imtixaanka reer Khaatumo hor yaallana waa dul istaagaynaa. Aan ku horeeya ee farxaddan inta ummad ku farxaysa in la eg ama ku dhodhow ama ka badan ayaa ka naxaysa. Quruxda iyo damaashaadka iyo bilicda iyo dowladnimada iyo kala dambeynta iyo sistamka hana qaaday nin badan baa ka naxaya. Hadda hadalkaa meel ku qorta, dad badan oo Soomaaliyeed oo aan waxba ka gelin baa waxay ka naxayaan quruxda iyo bilicda dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada ay gaadheen. Haba baciidsanina, waxaa kow ka ah kuwa halkan soo fadhiya ee cadowga ah ee maatadii Ceerigaabo soo barakiciyey. Waxaa laba ka ah kuwo kale oo fara badan oo haddeer inaan hebel iyo laba iyo saddex iyo afar idhahda aan muhiim ahayn. Calaaya xaal, farxaddaas iyo damaashaadkaas iyo quruxdaas Taleex ka dhacaysa, xabiibkana waa u farxad, xaasidkeedana waa u murug. Xaasid badan baa dibinta qaniinaya maanta oo leh bilicdaa ka xun. Aanu leenahay xiqdigaaga dee Allaha kugu celiyaan dhahayn. Nin badanina farxad buu daawan kari la'yahay muuqaalada laga soo duubaya degmada taariikhiga ee Taleex. Bilicda, habmaamuuska, dowladnimada, isjacaylka, farxadda, caruurtu say u faraxsan tahay, ubadka iyo maatada iyo hablaha iyo bilicda deegaanka iyo dhalinyaradu say u faraxsan tahay, waxay ku tilmaamaysaa lahaanshaha iyo waxaa gacanta lagu hayo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhan inay tahay. Farxadda lagu faraxsan yahay waxa aad adigu leedahay, magaabada hashaadaa ka roon may dhanaan kale. Hadday kuu badisana waa hashaadii, hadday kuu yaraysana waa hashaadii. Lahaanshaha iyo farxadda ka muuqataa waa lahaanshaha. Anu meel waa u dhaafin waaye ummaddaa farxadda ka muuqata. Dowladdu waa curdan oo adeegyo dowladeed waan hubaa oo wax fara badani ma gaadhin. Hanka iyo himilada iyo geedigu halkii uu ku rarnaa weli ma gaadhin. Mashaariic dowladeed lama fulinin oo de weli xaaladii baa lagu jiraa. Dadka aan wax mashaariica iyo dowladoodaas weli awood weyn oo ay leedahay iyo horumar dowladeed iyo leyrh iyo biyo iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo jidad waa wax soo gaadhay oo weyni jirin. Waxa ay ubadkaasi ku niyadsan yihiin, u rayraynayaan, waa lahaanshaha waxa ay iyagu leeyihiin ay haystaan.
Iyadoo aynu ognahay rajiimka SNM shirkii halkaa lagu qabanayay ee Khaatumo, ee Berde Khaatumo lagu qabanayay, wixii uu sameynayay maanta iyo maalintaa keliya isbarbardhig. Nimcada maanta Taleex haysato haddaad rabto inaad fahamto, 2002 shirkii ka dhacayay Taleex ee dadka reer SSC Khaatumo isugu imanayeen, qalindaarkii iyo edabdaradii iyo gardaradii iyo tacadigii iyo daandaansigii iyo wixii ay reer SNM sameynayeen keliya dib u dhigo, meel kale ha ka dooni. Maanta iyo maalintaa un isbarbardhig, waxaa kuu soo baxaysa rayrayntan iyo bilicdan iyo quruxdan iyo farxaddani lahaanshaha inay tahay. Taa intaa aan kaga gudbo oo xaasidkeedana waa u murug, xabiibkeedana waa u farxad iyo damaashaad. Taa intaa iigu daa. Dowladdii dhacday ee ka dhacday Taleex wixii ay ku taamaysay bay hadda joogtaana ku taamaysaa. Taasi maxay ku taamaysay? Soomaali iyo midnimadeeda iyo wadajirkeeda. Maanta SSC Khaatumana maxay ku taamaysaa? Soomaali iyo midnimadeeda iyo wadajirkeeda. Maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay hoggaanka, waqtiga iyo saacadda iyo waqtiga iyo dhibcaha iyo waqtiga isbedelay. Nothing else, wax kale isma bedelin. 103 sano ka hor dabkii Taleex ka shidhnaa, hankiisa iyo himiladiisu wuxuu ahaa midnimo Soomaaliyeed iyo xorriyad Soomaaliyeed iyo calan Soomaaliyeed iyo talo Soomaaliyeed iyo tayo Soomaaliyeed. Khaatumana maanta tay u taagan tahay waxaa weeye Soomaaliya midnimadeeda iyo Jamhuuriyadda calankeeda iyo qarankeeda ilaalinteeda. Isku qadiyad bay u taagan tahay. Dad baa dood ka keeni doona Daraawiish waxay u taagnayd, laakiin kama keeni karaan. Waxaysan uga keeni karin, waa taariikh beri hore lagu kala calaf qaaday. Dee iyada qudheeda xasad leh, taariikhda Daraawiishta qudheeda yaa cadow leh. Haddaan waayey calan la ii nashiratan iyo Nairobi, miyaan waayey maamuus alle iyo daalac iyo naasi? Haddaan waayey ciidoo naqliyo inaan Nugaal daaqo, miyaan waayey neef aan xarbada nallo ugu fuulo? Haddaan waayey ruux ii naxoo ii nasabad sheegta, miyaan waayey naxariis alle iyo nebiga jaahiisaba? Ilaahu kuu naxariis. Tuducyadaasi waxay ina tusayaan qadiyadii Daraawiishu u taagnayd tanna maanta ay u taagan tahay. Dee ta maanta taagan, Daraawiishta maanta taagan, qadiyadeedu waa itusoo itaabsiiyo, waa la arkaa, laakiin taasi waa taariikhoo dadka xoogaalka u ahunba og. Wartaana intaasaan kaga gudbayaayoo dowladdii 100 sano ka hor Taleex ka dhacday wixii ay u taagnayd bay tanna u taagan tahay. Hal qarni iyo dheeraad ka hor isku waxbaa loo taagan yahay, isku waxna waa la raadinaya. Taana intaa iigu daa. Imtixaan baa qodobka saddexaad ee aan rabo inaan kusoo gabagabeeyo. Imtixaan baa horyaala reer Khaatumo. Quruxdan iyo bilicdan iyo farxaddan iyo rayrayntan iyo damaashaadkani iskama imane, waxa ay ku yimaadeen waa la garanayaa. Khudbaddii madaxweynuhu kaga khudbadeynayay Boocame ayuu si aada ugu balbalaadhiyey, afkaaga caana lagu qabay. Wixii ay ku timid waa la garanayaa. Sidii loo ilaalin lahaa ee kuwii dhintay aan loo khiyaamaynin, sidii loo ilaalin lahaa hawl sahlan ma aha, waayo mid badanoo kula dhashay oo kaa mid ah buusan macno weyn ugu fadhiyin, inuu ilaaliyana xitaa macno weyn aysan ugu fadhiyin. Inuu reero islaameed dabdhowrkooda fadhiyo, dabshidkooda fadhiyo, ay wax walba kala qurux badanta. Inuu dibadne meer ahaado, magac iyo mansab iyo maamuusna ka qaawanaado, iyo inuu leeyahay ay u simanta. Ilaalinta quruxdan iyo bilicdani dadaal bay rabtaa. Jamaal Cabdinaasir, madaxweynihii hore, ayaa wuxuu mar ku khudbadeeyey dalkiisa, wuxuu ugu khudbadeeyey, khudbadiisa waxaa ku jirta miidiyahaad ka helaysaan khudbadiisa, isagoo leh: "Nimcadani dadaal bay ku joogtahay, iskama joogto." Nimcada dalku iyo quruxda iyo horumarka aynu gaadhnay, warheedha, dadaal bay ku joogtaaye, iskama joogto buu taagay. Bilicdan maanta Taleex ka muuqatana waa sidii oo kale. Bilicda Taleex ka muuqata, quruxda, damaashaadka, rayraynta iyo farxadda ka muuqata, tacab bay ku timid iyo xinjire, iskama iman. Waxay kusii joogi kartaa iyadoo la waardiyeeyo, hareeraha laga taagan yahay. Taana intaasaan ku daynaya. Imtixaanka waxaa qeyb ka ah doorashaa soo socota. Doorashadu hadday noqoto kursi raadis, maxaan cunaa iyo maxaan ku fadhiistaa hadday noqoto, kama turjumayso bilicdana say kusii joogi lahayd. Laakiin hadday ka turjunto danta dadka iyo deegaanka, samata bixiyayaa noqon kara Kugusan iyo kugusan hadday noqoto way ka turjumaysaa. Hadday laakiin noqoto hebel kabtuu kaaga istaagay fayga kaga istaag, hebel shalay buu saa kuu eegay sidaa u eeg, hebel shalay buu sidan kugu yidhi sidan ku dheh, hebel far buu kuu taagay shan u taag hadday noqoto, quruxdan iyo bilicdan say kusii joogi lahayd kama turjumayso. Doorashada foodda inagu soo haysa waxaan ku talinayaa si lexa jecla leh oo qurux leh oo boholyow leh inay u dhacdo. Had iyo jeer xanaf bay leedahay doorashooyinku. Waxaan kasii afeefanayaa waa xanaf doorasho oo hebel iyo hebel intay kala jiitaan lala kala safto oo laahdo hebelna waa jifi heble, hebelna waa jifi heble, jifi heblay maantaad hayseen, jifi heblaa maanta xaq u leh. Nothing, no, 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 waxaas wax soconaya ma. Waa inay bahashu noqotaa wareedha maanta yaa wax samata bixin karaya, yaa kusan ee aysan noqonin anigu hebel baa lay dhahaayo, reer hebel baan hayo, in adeerkay baa musharaxa, in adeerkay baan la kaambeyn garaynaya, gar iyo gardarraba isagaan ku gowracana. Laakiin waa inaan ka turjumaa oo idhaahdaa caruurtan waktiga dheer dowladnimada u oomanayd ee ilaa maanta u ooman, kuwa xinjirahoodii la daadiyey ee dhaawac ah ee qoombinaya, kuwa xabaalaha ku jira masiirkoodii iyo wixii ay u dhinteen kuwa noolna u nool yihiin inay sugayaan ee saadaalinayaan ee ka rajo qabaan, yaa dan u ah. Bahashu hadday halkaa noqoto oo ay noqoto bartilmaameedkaaga iyo taargetkaaga uu noqdo halkaa, wax qurux badan baa soo baxaya oo bulshadu aragtida bulshadu sidaa tahay. Laakiin aragtida bulshadu hadday dhinac kale u weecato oo kolleyba shakhsiyaad meel daran wax ka eego oo si daran wax u wada laga waayi maaye, kuwaasi codkoodu sarreeyo, dhaawac bay keeni karaysaa. Sase ma qabo, baqdin ma qabo, laakiin waxaan uga sii afeefanayaa. Waxaa la yidhi 15-ka dayaxu isagoon gaadhin bay kasii oydaa, caddaday kasii oydaa, dhabaddu iyadoo caddo joogtay gudcurka kasii oydaa, iyadoo caddo joogta ayay gudcurka kasii oydaa oo ay kasii xunta oo ay kasii afeefanaysaa gudcur. Waxaan kasii afeefanayaa doorashada soo socota kugusan iyo kugusantii Cabdiqaadir kusoo baxay oo kale inay noqoto, xanaf yeelanin, waxba yeelanin, si bilicdan iyo quruxdan iyo horumarkan uu usii socdo. Ugu dambeyntii madaxweynaha iyo xukuumadda hal fariin baan u dirayaa: waxqabadkiina Ceerigaabaa ka dhiman. Hadda ka horna waan idhi, haddana waan ku celinayaa, waxqabadkiinii Ceerigaabaa ka dhiman. Hal Ceerigaabo oo deg dega haddaydan keenin, waa shaabad idinku taala, waa in idinku taalla, waa dhaliil idinku taala. Hal Ceerigaaba haddaydan keenin, ama doorasha ha idinka soo gasho oo waqtigu ha idinku dhaco ama idinka dhicin, hal Ceerigaaba haddaydan u keenin, waayo caruurtaa maanta quruxda badan ee damaashaadaysa ee gurigoodii joogta, kuwo badan baan gurigoodii jooginoo cadow gurigoodii hareeraha ka fadhiyaayo, qoryala dul fadhiyaayo, ninkii iga dheeray ha iga soo boodooda ku hayaa. Qaar baa sumad iyo baadisooc guryihii maatada iyo carruurta ku dhigtay. Qaar baa madasha la taagan ama kirayso ama iibso, oo aynu ognahayoo duubabkoodii sheeganayay, odayaashoodii sheeganayay, geedjoogoodii sheeganayay. Waxay banaanka la joogaan reer SSCO hartiyow, guryaha waad gadan kartaan, waadna kiraysan kartaan, laakiin kuma soo noqon kartaan. Xalkeedii iyo xaajadeedii cidda aanu anagu ka sugaynay, u daba fadhinay, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye xukuumadda hogaaminaya ahayd. Quruxdan iyo bilicdan waa waxaan ku yidhi, quruxdan iyo bilicdan iyo damaashaadkan iyo sharaftan iyo waxa wanaagsan ee aada keenteen garabkiina aanuna, wixii dhaliil leh ee waxaan ku nusqaaneh aada keenteenna waa idin tusaynaa, waa idin taabsiinaynaa, fartaan idinku fiiqaynaa, hoos baan idinku sheegaynaa. Haddaad yaraha ismaahisaan kor baan idinku sheegaynaa. Hadaa wabilahi towfiiq.